Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraad dheeraad sportska aad ku maqli doontaa iyo kulanka iminka soo idlaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wax yaroo kooban ayaan ka hadli doonaa iyo wararka kooban suuqa kala iibsiga. Fadlan hadaad ku cusubtahay channel, subscribe saar kuma gamaleeg si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 2-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Xidigaha kale ah David Alaba iyo Karim Benzema ayaa goolasha u kala dhaliyeen. David Alaba ayaa 37 daqiiqo dhaliyay, waxaana ka caawiyey Casemiro, halka gool qurux badan Benzema dhaliyay saaxiibkiisa Vinicius ayaa ka caawiyey. Real Madrid ayaa iskoorkii kusoo biirtay oo ah kooxaha miisha shanta heysta kooxaha Barcelona iyo AC Milan ayay la mid noqotay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoona Supercup-aha waxay qaaday shan jeer. Real Madrid ayaa rikoor cusub kala sameeyey 19 final inay ku qaaday, 17 final inay qaaday 8 sano gudaheeda. Real Madrid keliya ayaa iskoorkaas wada, koox kaleeto ilaa ay hadda qaaradda Yurub lagama helayo. Kooxdani ayaa ah koox Guuleed ama final aysan seeginba muddo 8 sano. Keliya laba final oo keliya ayay khasaarisay, 19 ee kasoo muuqatay 17 ayay ku guuleysatay. Xidigaha aan fiirin Real Madrid caawa u safnaa: Courtois, Carvajal, Militao, Alaba, Mendy, Kroos, Casemiro iyo Modric, halka Valverde, Benzema iyo Vinicius ee dhanka afka hore u ciyaarayeen. Real Madrid ayaa bedel kusoo galeen ciyaartooyda kale ah Antonio Rudiger. Saxiix cusub ee Real Madrid ayaa bedel ku yimaaday, waxaana lagu bedelay Daniel Carvajal. Aurelien Tchouameni ayaa bedel lagu keenay, waxaana lagu bedelay Toni Kroos. Eduardo Camavinga iyo Ceballosna bedel ayaa lagu keenay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid 2-0kaasi ku badisay kulankan. Faahfaahintiisa guudna maalinta berito ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu eeb yiraahdo, insha Allah. Haddii aan fiirino wararka ka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga Sergio Gomez. Kooxda Man City ayaa xidigan kusoo qaadatay 10 milyan iyo inka badan. Ku dhawaad lacagtaas waxay gaari doontaa 15 milyan. Sergio Gomez ayaa maalmaha la dambeeyey kooxda, maalmihii ugu dambeeyey kooxda City ee dabagal ku haysay, balse xidigan hadda gacanta ayay kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta ee City, inkastoo kooxdani ay dooneyso inay kooxdeeda koowaad ee City ka dhigato, balse waxaa lasoo warinayaa in amaah lagu sii doono kooxda kubadda cagta ee Girona ee La Liga ka tirsan. Warar kasoo bax barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Alvaro Morata ayaa raadinaya koox cusub inuu ku biiro. Flopkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sii joogi kara ayaa laleeyahay kooxda Atletico Madrid, inkastoo ay dabagal ku hayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sida la leeyahay, Manchester ayaana xidigan loo soo bandhigay, dabagalna ayayna ku haysaa kooxda United-ka. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay saxiixa da'yarka Inter Milan Cesar Caceres. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ay kasoo qaadan kartaa kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo hore dalab 9 milyan laga soo diiday, balse Chelsea warar hore sii sheegaya maantadan ee ahayd 12 milyan oo dalab ah inay ka gudbisay xidigan, balse Inter Milan ayaa u muuqatay xidigani da-da yar inay soo fasixi doonto. Chelsea aad bay ugu dhowdahay ayaa laleeyahay xidigani. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Man United Daniel Farke ayaa indhe indheynaya Ismaila Sarr. Xidigani ayaa gool qurux badan habeenkii xali ahaa oo u dhaliyay kooxdiisa Watford asigoo jooga Championshipka ee England. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa isha ku haysa xidigani inay la soo wareegto waqtiyada dambe, balse waa iskaxanta suuqa ah, waan arki doonaa wixii kusoo kordho. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dhow inay dhammaystirto heshiiska xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Frenkie de Jong, sida majalada Sport ay soo qorayso. Sergio Aguero ayaa aaminsan inay suurtagal tahay Bernardo Silva inuu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii uu sidan uu sameeyo, xidigani reer Portugal ayaa furo u noqon doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalimo Xavi, sida Goal soo qortay. Andreas Christensen iyo Franck Yannick Kessie ayaa lagu wadaa inay kooxda kubadda cagta Barcelona si bilaash ah iskaga tagaan. Barcelona ayaa caqabad weyn haysato, mana diiwaan geysan karto xidigaha ee soo iibsatay, balse labadan xidig ayaa lagu wadaa inay si bilaash ah kooxda ay ugu tagaan. Marka horena si bilaash ayay kooxahooda AC Milan iyo Chelsea ugu yimaadeen, balse Barcelona ayaa caqabad adag ku hayso La Ligaha. Haddii ay Barcelona ay diiwaangeli weysay ciyaartoydooda kulanka Sabtida ee Rayo Vallecano la leedahay, haddii ka hor ay diiwaangeli weysay Barcelona, labadan ciyaartooy si bilaash ayay ugu tagi doonaan, sida ESPN leedahay.
Thomas Tuchel ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu keeno weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee hadda Barcelona u ciyaara, Pierre Aubameyang, inuu la soo saxiixdo kooxdiisana uu kusoo dara ayuu doonayaa, siday soo qortay ama uu soo qoray Fabrizio Romano. Arsenal ayaa xiiseynaysa saxiixa garabka ee Villarreal, Yeremy Pino, siday Goal soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana ka quusanayn xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Frenkie de Jong, inkastoo oo xidigan ku dhowaanaya u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii ay ogolaatay shuruudaha mushaaraka ciyaaryahankani iyo dalab aad u muhiimsan ama kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku qancayso ee u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkaasi ayaa kasoo baxay kooxda kubadda cagta United inaysan xidigan ilaa ay suuq kala iibsi ka xirmaa inaysan ka quusanayn, sida wararka ay leeyihiin ee soo qoray majalada The Mirror. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa isku diyaarinaysa inay dalab rasmi ah ka gudbiso weeraryahanka Benfica u ciyaaro ee Goncalo Ramos. Xidigani ayay Newcastle doonaysaa inay keento Premier League. Waa wararka breaking newska ah ee iminka soo dhacay, sida Sky Sports soo qorayso. Waa rasmi, xidiga Malang Sarr ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Xidigani ayaa qaab amaah ah ugu biiray kooxda Monaco oo ka yimaada kooxda kubadda cagta ee galbeedka London ee Chelsea. Xidigani ayaa la soo bandhigay, wuxuuna joogaa kooxda kubadda cagta ee Monaco, si tijaabada caafimaadna waa ka gudbi, waana la soo bandhigay. Xidigani hal sano amaah ayuu la sii joogi doonaa, balse Monaco waxaa waajib ku noqon doonto inay xidigani xil ciyaareedka dambe ee iibsatay, sidee soo qortay majalada L'Equipe ee dalkaas Faransiiska. Sky Sportsna way soo xaqiijisay. Kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa la saxiixatay Issa Diop. Maalmihii ugu dambeeyey ayay xidigani ee dabagal ku heysay, balse ugu dambeyn xidigani wuu yimid West Ham, waana lasoo bandhigay. 15 milyan oo pound ayayna ku qaadatay, 5 sano heshiis ah ayuuna xidigani u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Fulham ayaa suuqa ka sameynayso saxiixiyo, inkastoo kooxdani ee kulanka ugu horeeyay bilaaw ah ama bilaawga Premier League ee Liverpool ee ciyaar adag la ciyaartay, iyadoo 2-2 ee ku idlaasay. Saas ee tahay, kooxdani ayaa issii dhisaysa Premier League. Kooxooda jaabajaabeeda ah ayaa aada isku sii dhisaya. Fulham waa saxiixii afraad ama kii shanaad ayaa la dhihi karaa ee suuqa ka sameysay. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ee dalkaasi England ka tirsan ayaa dhammeysay xidiga Demis ama Mikkel Damsgaard. Xidigani ayay ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Xidigana ayaa xil ciyaareedka hore kooxaha waaweyn raadinayay, balse ugu dambeyn Brentford ayaa bedel ugu dhigayso ka tegistii Christian Eriksen. Xidigani Daanishka ah ayay kala soo wareegtay kooxda Sampdoria lacag gaaraya 16.7 milyan, waxaana soo wariyey Fabrizio Romano. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United ee Valencia, xidigani ayaa soo dalbatay koox ka tirsan MLS-ka, balse xidigan ayaa diiday inuusan hadda xilligan uu taagan yahay inuusan aadeynin Mareykanka. Wuxuu doonayaa inuu qaaradda Yurub oo baaqi kusii noqdo. Weli wuxuu doonayaa koox Yurub ka tirsan inay soo dalbato si uu ugu biiro, balse ma doonayo inuu Mareykanka aado. Juan Mata ayaa hadalkaasi laga soo xigtay, waxaana shaaca ka qaatay dawakada The Mirror. Waxaan u malaynayaa inaan geesi ka noqon doono Chelsea. Hadda waan xanaaqsanahay. Waxaan diyaar u ahay inaan caddeeyo qofka ama qof waliba inuu iga qaldan yahay ama inuu ka qaldan yahay kooxda kubadda cagta Inter, ayuu yidhi xidiga Romelu Lukaku. Hadalkani Romelu Lukaku waxaa ka keenay sanad ka hor ayuu kooxda kubadda cagta Inter ka fakaday si uu ugu biiro kooxda Chelsea, balse Chelsea ayuu flop kusoo noqday, laakiin tayadiisa ilaa hadda weli ma isan dhumin ayuu taagan yahay. Tayadeeda aan leeyahay ilaa hadda weli ma isan dhumin, balse garoonka ayaan ku muujin doonaa, taageeraha Interna waan qancin doonaa si Lukakugii la yaqaanay dib aan ugu soo laabto, sida Football Italia ee qorayso. Taageerayaasha oo dhami waxay dhaheen wax isku mid ah kadib waa markii Big Zlatan uu soo dhigay sawir asigoo dhankiisii murqihiisa ilaa iyo dhanka tiibidiisa ama laftiisa hoose ee uu soo sawiray oona soo bandhigay baraha bulshada, balse taageerayaasha ayaa ka falceliyey. Waxay dhaheen ninkani looma maleeyaba 11 bilood ama meelahaas inuu dhaawac ku maqnaa siduu jirkiisi u dhisan yahay, ayay leeyihiin taageeraha Ibrahimovic, sidoo sawirkani baraha bulshada oo soo dhigay.
Halyeygii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Rio Ferdinand, ayaa si cad ugu fikiraya inuu si cajiib ah ugu fikiro daafaca dhexe ee Red Devils Ryan ama Raphael Varane, inkastoo aysan caddeyn in tababaraha Erik ten Hag uu dareemo xidigani. Xidigani ayaa ah mid guuleysta ah, winner World Cup ah, UEFA Champions League soo dadashay, balse uma qalmo kooxda kubadda cagta ee United inay ku hayso xidigani keydka. Halyeygii hore Ferdinand ayaa wuxuu yidhi xidigani Real Madrid ayuu ka soo dhaqaaqay, wuxuuna usoo dhaqaaqday kooxda ugu weyn ee gudaha England ee Manchester United xagaagii hore, laakiin waxa uu adkeynayaa xil ciyaareed adag ayuu ku jiraa xidigani, waana xil ciyaareedkiisii ugu horeeyey isagoo ku dhibaatoonaya in si buuxda ama si buuxda ula qabsado xaaladda adag ee Premier League. Iyadoo ay jirta taasi ayaa ciyaaryahanka hore ee England Rio Ferdinand ayaa si cad ugu sheegay marka ay timaado awoodda Raphael Varane markii la qaado, isagoo ka fikirayo haddii ay jiraan xidigo haatan United u awood ama u awood leh inay kasoo bilowaan safka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ferdinand wuxuu iftiimiyey Raphael Varane inuu yahay labadaas kooxood safkooda inuu kasoo dhalaalayo ama ay safayaan, balse Manchester ayaa xaqiraysa xidigani Raphael Varane iyo macalin Erik ten Hag, sida toddobaadkani hadda lasoo dhaafay oo keedka kooxda oo kusoo bilowday ciyaaryahankani. Ferdinand ayaa ka hadlay arrintani, waxaana soo daawacday shabakada The Sun iyo The Mirror ayaa soo qoreen. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddaad ku cusubtaa, subscribe saaro, kuma gambaleeg si aa u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladin halkan aan soo gelino, siina share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.